Waxaan aad u faraxsanahay maanta inay Somaliland oo dhamm iila aragtay maayirka aan maayir ku-xigeenka u ahaa wanaaggiisa. Maanta maalin Hargeysa loo baqa maaha. Hargeysa waxay dooratay ciddii u qalmisay in la doorto, ciddii dhisi lahayd. Jamaal waa runtiisa, wuxuu yidhi annaguna xabaddaasaan ku leenay 4.5-ka. Jamaalow, ciyaar maa xabadiinu. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. In badan baan sheego, waa iska amar Ilaahay, qalbiga Ilaahay baa xukuma, oo markay dadka Ilaahay ku jeclaysiiya waa iska arrinkaa. Adoon maxakamarada doonin baa lagu yeedhayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa maayirka maayirada Somaliland, meeyarka la doortay, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax, iyo meeyar ku-xigeenka maayirada dalka oo dhan isna Injineer Mideeye runtii, iyo xoogayaha dowladda hoose oo fulinta qofka saddexaada golaha deegaanka ee dowladda hoose oo dhan dhammaan, iyo salaadiinta, cuqaasha, ganacsatada, qof kasta teetalku halkan ku jooga iyo saxaafadaba, qurba joogta, waan idin wada salaamaya. Salaantaa ka bacdi, kolley aniga laba kelmadoodunba itay. Maanta aniga dhowr farxadood baa iskugu kay biiray. Marka hore horta dowladda hoose dhowr iyo 20 sannadood baan ka soo shaqaynayey, meeyar ku-xigeen iyo kusimo maayarbana waan ka gaadhay. Runtii waxaan aad u faraxsanahay maanta inay Somaliland oo dhamm iila aragtay maayirka aan maayir ku-xigeenka u ahaa wanaaggiisa, oon jeclahay in sacabka loo garaaco odaynimadiisa runtii, oo Cabdiraxmaan ah, mar abtigay, mar walaalkay, marna saaxiibkay ah. Runtii abti, wax wanaagsanna la qabtaa waka miisaanka xasanaadkana Ilaahay wuu kugu darayaa wanaagga iyo isku soo jiidkaad samaysay, odaynimadaad samaysay. Midna Somaliland iyo reer Hargeysaba waan u sheegayaa, walle inaanay cid maanta Hargeysa iga lex jeclo badani jirin. Waxaan u sheegayaa dadka reer Hargeysa, waxaan u sheegayaa reer Somaliland oo dhan, maanta maalin Hargeysa loo baqa maaha. Hargeysa waxay dooratay ciddii u qalmisay in la doorto, ciddii dhisi lahayd. Injineeradii aad anigu ula dardaarmi maayo Cabdirasaaq iyo Mideeye, waayo waxaan ku kalsoonahay inay maanta golaha deegaankana Ilaahay jasaayaha idiga siiyo inay niman dhisaya oo labadaas sano iyo jarjarkaa u hadhay halkii ay soo gaadhsiiyeen meyrkii iyo meyr ku-xigeenkii hore iyo isla golahan deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose inay kasii dhaqaajinayaan. Waan hubaa insha Allahu tacaala. Waxaanan reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ban leeyahay, war aynu barbar taagnaano. Sidoo kale waxaan hubaa isla xoogayaa Jamaal waa runtiisa, wuxuu yidhi annaguna xabadaasaanu ku leenay 4.5-ka. Jamaalow, ciyaar maa xabadiinu. Xoogayaha oo laftiisu nin cusuba oo annaga iyo Cabdiraxmaan runtii dowladda hoose aanu berigii horeba kursi weyn uga dhiibnay una qalmaayey, waan ku kalsoonay Booshcadde oo runtiisna garanaysaan aabbihii iyo isagaba wuu ka soo baxayaa saddex inan oo bartii ay inamadii hore kaga tegeen gaadhsiinaya ama dhaafinaya. Ku warwari maayo Cabdirasaaq, waan hubaa aqoonta kugu jirtiyo waayo aragnimadaada. Mideeyana sidaas si leeg baan leeyahay. Waxay Somaliland oo dhamm idin leedahayuun waa laydii ducaynayaa, waa laydin barbar taagnaanayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alla kaa farxi.